Kadib khilaaf daba dheeraaday oo in muddo ah hadheeyey heshiiska doorashada Soomaaliya, caasimadda Muqdisho ayaa lagu soo gebagabeeyey khilaafkaasi. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, madaxda maamul goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa heshiiskii ugu dambeeyey ee ay ka gaadheen khilaafka doorashada waxaa laga akhriyey munaasabad si toosa uga baxaysay telefishinada, taasi oo lagu soo afjaray khilaafkii dhanka doorashada. Qodobada heshiiska doorashada ee xalka lagaga gaadhay ismariwaaga taagan ayaa lagu soo koobay warmartiyeedkan, waxaana lagu sheegay kadib markii goluhu uu dib u eegis ku sameeyey soo jeedinta guddida farsamo ee Baydhabo 16-kii Februari 2021 ay isla meelmariyeen qodobada farsamo ee soo jeedinta guddida oo ka koobnaa: 1, tubta xallinta cabashada la xidhiidha guddiyada maamulka doorashada ee labada heer guddi; 2, xaluhelidda guddida maamulka doorashada Somaliland; 3, hanaanka xalinta khilaafaadka gobolka Gedo; 4, hirgelinta qoondada haweenka; iyo 5 oo ah jadwalka qabsoomidda doorashada. Iyadoo warmurtiyeedkaasina si faahfaahsan loogu sheegay sida ay kala noqonayaan qodobadani, iyagoo ay kasii farcamayaan qodob hoosaadyo. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ka mid ah dadka ka qayb galay munaasabadda ka socota xerada Afisyoone. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, madaxda maamul goboleedyada, madaxweynayaashii hore iyo siyaasiyiin caan ah ayaa iyaguna ka mida dadka goobta ku sugan. Guddoomiyaha gobolka Banaadir oo munaasabadda ka hadlay wuxuu sheegay in reer Muqdisho ay la soo gudboonaadeen khalkhal dhanka amniga ah oo sababay in qaarkood ay barakacaan. Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni ayaa xafladda ka sheegay in Soomaaliya ay khatar u gashay in dib loogu noqdo dagaalkii sokeeye. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa sheegay inay door bideen kala duwanaantooda inay ka gaadhaan go'aan mid ah oo lagu gaadhayo doorasho xor iyo xalaal ah. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo isna ka hadlay munaasabadda ka dhacday xerada Afisyoone wuxuu sheegay in Soomaaliya ay tahay waddan nugul, islamarkaana dib u dhiskiisu uu u baahan yahay waddo dheer. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe wuxuu sheegay in wakhtigooga ugu badan ay geliyeen in heshiis laysla ogol yahay laga gaadho arrimaha doorashada, iyadoo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo ra'iisul wasaare Rooblana ay goobta ka soo jeediyeen hadallo kaftan ahaa, kuwaasi oo aad madaxa loogu ruxay.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.